War deg deg ah. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay war cusub. Waxa ay muddaysay oo waqti u qabatay xilliga rasmiga ah ee la qaban doono shirweynaha dhammaystirka dhismaha maamulka SSC Khaatumo oo ka dhici doona magaalada Laascaanood. Wasaaradda qoraal ka soo baxay ayaa lagu sheegay in 15-ka bishan soo socota ee Julaay la qaban doono shirweynahaas. Dhanka kale, wasaaradda oo faahfaahinta qoraalkan sii wadda ayaa sheegtay inay guddi farsamo u saari doonto arrimahaas, si deg degana usoo magacaabayso. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli xaaladda gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan, uu ka socdo dhaqdhaqaaqa looga ololeynayo in lagu dhammaystiro maamulka SSC Khaatumo, kaas oo uu garwadeen ka yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, isagoo la tashanaya bulshada qeybaheeda kala duwan, siyaasiyiinta iyo ciidamada ku sugan deegaanadaas. Dhanka kale, magaalada Badhan, magaalooyinka Baran iyo Dhahar waxaa ka socda diiwaangelinta ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaata, kuwaas oo xuquuqda iyo mushaaharaadka asaasiga ah, xuquuqaadka asaasiga ah iyo mushaaharaadkaba si toosa uga helaya dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo la sheegay inay helayaan mushaharaad iyo dhaqaale ku filan si ay u gutaan waajibaadka qaran ee loo diiwaangelin doono. Dhanka kale, istimada gobolka Sool, istimada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Xingalool, ayaa war ka soo saaray dhawaaq xalay ka soo yeeray odayaal ka amar qaata Ciro oo ka dhawaaqay magaalada Badhan, iyaga oo sheegay hadalkaas inuusan ahayn mid ay ku matalaan bulshaweynta gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalooyinka Baran, Hadaaftimo, Dhahar iyo Xingalool. Arrinta kale oo ku cusbeed shirkii maanta lagu qabtay Xingalool ayaa ahayd in shacabweynaha iyo odayaasha dhaqanka, koofiyadleyda, cuqaasha, nabadoonnada, nabadoon xigeenayaasha dhammaantood ay ka tageen magaalada Dhahar. Maxay tahay sababtu? Iyadana warka qaybta dambe ayaa ku maqli doontaan. Sidaa muuqaalkaba ka arkayseen, odayaal dhaqameed ka soo jeeda degmada Dhahar, gaar ahaan beesha Dubeys, ayaa tegay magaalada Xingalool oo si adag ugu jawaabay odayaashii ka hadlay xalay magaalada Badhan. Dhanka kale, magaalada Laascaanood waxa uu dhanka kale magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey musharaxii ugu horreeyey ee shaaciye inuu tartamayo kursiga madaxtinimada maamulkaas SSC Khaatumo ee dhamaystirka u baahan. Saasaanta ayaa u eg inay kursiga ku hardami doonaan madaxweynaha hadda talada haya Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, oo xiliyo adag kala soo baxay dadweynihiisa iyo dowladnimada ka jirta deegaankaas, taas oo maanta gaartay xilli loo tartamo, mudaxileedkiisiina ay ka harsan yihiin maalmo kooban. Shacabweynaha oo isbeddelka doonaya, laga garanayo dareenkooda inay doonayaan isbeddel ka dhaca deegaanadaas oo maamulka ah, hoggaanka maamulka ah, ayaa si buuxda u taageeray Cabdirasaaq Khaliif oo maanta ka degay magaaladaas. Dadweynaha Cabdirasaaq soo dhaweeyey ayaa kusoo celcelinaya: waxaan u baahannahay isbeddel, Cabdirasaaq ayaa dadkan hogaamin kara, Cabdirasaaq ayaa xilli adag ka soo bixi kara. Dhanka kale, musharax Cabdirasaaq Khaliif oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in uu maanta isu soo taago halkaas si uu u qabto hoggaanka maamulka SSC Khaatumo aysan ahayn rabitaankiisa iyo inuu doonayo inuu ka shaqeyso dadweynaha ku nool deegaanada SSC Khaatumo, balse uu diyaar u yahay sidii horeba looga bartay inuu ka samata bixin doono caqabado badan oo kasoo wajahaya maamulada dhinacyada ka xiga, lana dardar gelinayo dadaallo ay wado dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Khaliif ayaa kusoo celceliyey inuusan mar dambe ka dhaga adeegi doonin dalabka bulshaweynta reer SSC, isaga oo sheegay in horay 2 sano ka hor laga codsaday inuu hoggaanka qabto, balse arrimo jira awgood uu isagu ka cudur daartay. Maxay kula tahay? Shirkan ma la qaban doonaa 15-ka bisha Julaay? Mase lasoo dhammaystiri doonaa maamulka SSC Khaatumo oo Sanaag iyo Sool ma la isku dari doonaa? Shirweynahaasuse ma dhici doonaa xilliga ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya astaysay?
Muxuu ka dhigan yahay arrintaas? Maxay ka dhigan tahay in wasaaraddu si deg dega usoo saarto astaynta shirweynaha dhammaystirka dhismaha maamulka SSC Khaatumo, iyadoo aan afti dadweyne ka haysan gobollada la rabo in la isku mideeyo, oo aysan weli wada fadhiisan isimadii dhaqanka iyo? Waayahay, waxaan sugnaabaa waa go-aanka wasaaradda inuu fulo. Maalmaha soo socda wafuud kala duwan oo heer federaal ah ayaa tegi doona magaalada Laascaanood si ay u qabanqaabiyaan ama goobjoog uga ahaadaan dhammaystirka dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Dhanka kale, ergooyin ka kala imanaya Puntland qaybaheeda kala duwan ayaa kusoo qulqulaya magaalada Laascaanood, kuwaas oo jaamgareeyey guud ahaan magaaladaasi. Waxaa jira dhanka kale bulshada qaybaheeda kala duwan oo aan ka tirsanayn gobolka Sanaag inay doonayaan inay qayb ka noqdaan dhismaha maamulkaasi. Waxayna u badan yihiin dadka ka degan darafyada oo aan ahayn kuwa ka tirsan Sool iyo Sanaag. Isha ayaa lagu wada hayaa dhismaha iyo dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Dadku siyaasaddii way soo fahmeen. Qof kasta wuxuu rabaa ama beel kasta inay iska dhex aragto dhammaystirka maamulka curdinka ee SSC Khaatumo. Adigu ma ka mid tahay kuwa quudaraynaya inay qayb ka noqdaan dhismaha maamulkaas? Muuqaalka inaad sheergaraysahay